Bal waxaan adigu cunaya dalkii haddana ii calacalaya eeg baa lagu leeyahay, waa lagu leeyahay yaabay. Yaad markaa u calaacalaysaa markaa TikTok fadhido? Bal ii sheeg, yaad u calaacalaysaa? Ilaan Sacad Muusaa tahay, yes. Dalka adaa intaasoo dhan xukuma, yes. Hantida hadday wax walba noqoto, hadday cid dowladnimo u helisay, dee Sacad Muuse u helisay. Maxaa been la iskugu sheegaya? Haddii dowladnimo Somaliland ka jirto, cidday doonto ha ahaatee, Sacad Muuse u helisay simba, cid kale uma helin. Dadka kale waa ku dulman yihiin. Ma run baa la isku sheegaa mise been? Marka oohin haddana inaad TikTok ila soo fadhiisato, oohintaana iigu dar, waxa ma dhaaftid miya? Xataa oohintii ma dhaafaysid ya? Oohintii xataa ma dhaafaysid miya? Wallaahi bilaahi tallah, wax walba waa la cunayaa hantidii dalka oo dhan. Hadday cidi dowlad ka shaqaynayso, wasaarad ka shaqaynayso, ganacsi ka shaqaynayso, dhoo maxaan idhahdaa, cid arday meel loo gelinayo, haddii cid beriis loo xidhayo, waryaa iska daa musbaarka xataa dalka la keeno nin baa loo xidhay. Musbaarka dalka la keeno nin baa loo xidhay. Waa kaa halkaa ka calcalaya adeerkii weeye. Xisaab male, ma xisaabinayo, waa loo xidhay intii Somaliland jirtay, cid kale looma xidhin. Maxaad iigu ooyeysaa aniga markaa iigu soo calcalaysaa? Baliishay, haddii irbad dalka la keeno adaa lagu xidhay, waa lagu cuno qabatay Isaaqa kala warya iyo Dhulbahanta iyo Gadabursiyo, cid kastoo dalka degan. Haddana ma oohintii baa doonaysaa in lagu cuno qabateeyo? Oohintana yaana cid kale oohin baad rabtaa, adu ooydo soo maaha? Oohintana adaa raba, oohintana u xisaabiya, ugu dara balaas oohin, oohintana qaado, oohintii xataa adaa raba. War ilayn tanoo kale, war ilayn adduunka Ilaahay markaad noosho wax walba waad arkaysa adduunka Ilaahay. Oohintiiba xataa la rabaa in package laga dhigto oo la qaato oo inta jeebka la gashado. Wallaahi, wallaahi, aniga askarigay adeer aanu ilma adeernahay baa tagay bahashii wuu xaba mas baa qaniinay, askarigii adeerkay mas baa qaniinay. Waa wariyaa, askarigii adeerkay mas baa ku soo qaniinay Tukaraq. Meeshii maxay ahayd? Gooja Cadde. Waryaadhahe, Isaaqow dhegeysta. Isaaqow, may maqlaysaan? Isaaqow, waryaadhahe dhegeysta, iyo dalka kale dalka degan. Warniyow, inaadeer madaxweyne ma hayn karno, taliya ciidan ma hayn karno, xukun ma hayn karno. La wareega dalka, dalka la wareega. Ilmaadareyaalow, idinkaa yaqaanee, annagu waxaan ma naqaan si loo maamule. Annagu lo'dayadaa iyo waxyaabaha iyo shaqadayadaasaan iska qabsanaynaa. Ilmaadeerayaal, Gabiiley baan iska degnaayo, beertayadaa iyo wax yagaa yar ilmaadeerayaal naga badan. Inaan dalkan la wareega. Dagaalami mayno, dagaal kuma jirno, rag ma naqaano wax lagula qiil, maxaa dhaha, lagula dhiilgareeyo. Oo himtii baan xataa rabnaa in package nalooga dhigo, naloogu xidho, annaga naloo xidho, annagu aanu oynaan rabna. Xataa oohintii baan xataa rabnaa inaan idinla ooyno, aanu keligay ooyno. Wax kaloo dhan markaan soo dhaafnay, hanti la cuno, wax la sameeyo, dal maxaan idhahdaa, isqaban cid, macnaha xataa qof adduunka war qof gargoon yaqaana, hadli yaqaana oo maxaan ahaa wixii dawgiisa yaqaana xataa ma lihin. Oohin baan TikTok la soo fadhina iyo baraha bulshada. Qof codkaroo halkaa soo fadhiista oo dalkiisa difaaca waa inamaa yarar Habar Jeclo wax dal difaaca halkaa fadhiya, waa lagula yaabayaaba. Gal dagaalka, aniga hay soo oyni kalabiyo kala ku dhaw. Gal dagaalka, warya, maxaad aniga iigu soo ooyeysaa, iigu soo carcaraysaa TikTok? Gal dagaalka, aad ord, aad Gooj Cadde. Laysma gaadhin ciidanka Somaliland power loo intaas ayaad ooyeysaa. Ee haddaad bal sida Dhulbaanta ahaan lahayd maanta maxaad samayn lahayd? Sida Dhulbaantu halku ku jiro haddaad maanta ku jiri lahayd, xaarkaagaad cuni lahaydba malaha, xaarkaagaad ka carar lahayd. Wallaahi billahi tala, ayagoon hub haysan, aan waxba haysan, ayay Dhulbaantuhu waa kuwa dagaalamaya iyo Majeerteeka iyo waxaas ay dagaalamayaan dalkoodii ku jiraan. Adiguna adoo saanad iyo wax walba haysta oo dalka halkii ugu dambaysay degan oona dhibba ku soo gaadhinba oo Ilaahay, waxaan maqli jiray ma liibaanaha lagu liibaanay, ma liibaanayaal lagu liibaanay ayuu Ilaahay kuu soo diray oo Habar Jeclo la yidhaahdo oo dalka difaacay halkaa fadhiya Somaliland, ood moodo inuu Ilaahay Somaliland qalbigooda ku qoray, qalbigooda inuu Ilaahay.